Ninka masaajidka iyo intuu ku tukanayso, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaa, ay ka badbaadi waayeen, yaa kale uu cafinaya? Way su-aasha isweydiinta leh. Meelaha kale ee la midka, wasaaraddii waxbarashada waa soo weerareen oo waxay yidhahdeen meesha tan bay yidhaahdeen ciidamaa laga diyaarinayay. Haddii wasaaradda waxbarashada ciidamo waxa weeye inta laga diyaariyo, maxaan ku idhahdaa, cid waxyeelahaya ay joogaan, intaaba Shabaab iskubaana soo gaarneen hoteelada iyo wax la midka ah. Khasaaraha macnawiga waxaa ka mid ah burburinta ujeedooyinka shareecada, maqaasidda shareecada, diin, naf, maal, sharaf iyo tafiir. Waxaa ka sii daran taa iyada ah, dadkiibay waxay ka qaadeen manaacada. Qofka Ilaahay wuxuu ku abuuray manaacaad kala duwan, oo hadda hadduu cudurku soo weeraro, virus ha noqdo, bacteria ha noqoto, jirku difaac buu gelayaa oo isagii laftiisiibaa ciidamo leh. Markii bulshada ay noqotona iyaduna difaac bay leedahay. Bulshada waxay diidaa dhaqanka soo galootiga ah, waxay diidaa dulmiga, waxay diidaa ku-aabiga, waxay diidaa in lagu qooqo ayay diidaa. Nimanka kan waxay dadkeenna ogolaysiiyeen in wax walba oo loo geysto aysan ka dhiidhiyin, aysan dhaqaaqin, xitaa inaysan ooyi karin. Xitaa hee yani waxay ka mid tahay waxyaabaha dabiiciga ah, qof hadduu kaa dhinto inay ilinku soo dhaafto, inaad murugooto. Laakiin in la yidhaahdo inuu murugooday hebel baa la dilay aawadeed baa loo dilayaa, sidii ninkii maxaa la yidhaha gobolladan Shabeellada Dhexe lagu dilay oo kale, oo nin qaraabadiisa ah inta la dilay, miyaad ka xumaatay? Ha, waa ka xumaaday, isagana la kordhigay, siaad uga xumaan kartaa iyada? Marka manaacada bulshada in laga qaado waxay dhexal siinaysaa bulshadaas inay u nuglaato in cadow kale oo kuwa kan aanan ahayn haddii uu u yimaado ayagoo oo bakoon oon maya dhihi karaynin in loo yimaado. Gumaysiga ummadda wuxuu ku sameeyey wax ka daran bay ku sameeyey, waayo gumaysiga masaajidada nagama gelin, oo Ingiriis iyo Talyaani intay joogeen lama hayo masaajid ay wax ku dhex dileen iyo masaajid ay soo weerareen. Laakiin nimankan salaadii baa laga tukan waayey, bulshadiina waa sallimtay ilaa ay gaareen ilmahaaga keen iyo dumarkaaga keen, oo waxyaabaha laga cabanayo loo adkaysan waaye ah. Marka manaacadaas luntay oo dhibaatadu gaadhay oo dadkeenna ay qaayibeen, haddii aadan saas samaynin waa lagu dilayaa, natiijadu ay tahay taa lafteeda u baahan in ummadda laga dhaqo muddo dheer. Shaqadaasuna waxay u taallaa culimmada inay u sheegaan qofka kan ka muslim ahaan, ka Soomaali ahaan, ka muwaadin ahaan, ka waxa weeye qof deegaankan ku nool ahaan, xuquuqaha uu leeyahay ee uu ku sharfan yahay ee Ilaahay uu siiyey xurmada iyo cismada iskale. Ayib, waa hagaag. Waxay aaminsan yihiin, maxaa ku kalifaya waxaa in dadka Soomaaliyeed shacab iyo xukuumadba ay si wada jir ah uga baxeen diinta Islaamka. Waxay doonayaan inay dumiyaan dowladnimada dalka ka dhisan heer ay ahaataba, maamul goboleed iyo federaal, kulli waa la dilahaya, waa maxaan ku dhahay meesha laga saarayaa. Xaggee loo socdaa? Inay abuuraan jawi fowdo, wareer iyo burbur ah, kadib maxasta soo harta u maamushaan si waafaqsan ujeedooyinkooda gurcan, waaba hadday ujeeddo iyagu leeyihiin. Waayo tuunka aan qabna ee yaqiinta abaa wuxuu yahay waxaanu inaanu ahayn sanco Islaam. Waxaan ay samaynayaan sanco Islaam ma aha, waxa ay ku socdaanna istaraatiijiyo iyaga ka bilaabatay maaha, waayo dadka cuquushooda waa aragnay. Nusuusta marka dib loo fiiriyana dadka waxaan ka shaqeeya waxa layn unbay yaqaanaan, mana aha dad yeelan kara hal abuur ku aadan xitaa sidee baa wax loo hadlaya ilmaha yararka oo meesha marhayo oo inta la afduubtay iyagoo 8 jiri iyo 10 jiri ah 5 sano la maskax dhaqahayay oo la soo saaray, ma alifi karaan intay yimaadaan dadkan inay meesha ka saaraan. Laakiin qorshahaas wuxuu u baahan yahay ka dabatag buu u baahan yahay. Waa hagaag. Dadka Soomaaliyeed marka oo weerarka ay ku yihiin waa dad noocee ah? Shacabkan Soomaaliyeed diinta waxay soo gaartay xilli hore. Masaajidka Zaylac buu ku yaallaa baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa Masjidulqiblatayn. Waxaa lagu sheegaa xilligii Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi Baytulmaqdis laga soo wareejinayay inuu dhisnaayoo labadii qiblada ay ku taallo. Waxa weeye xaqiiqada sheekada iyo xaqiiqa la'aanteeda xagga ii dhig, waxaa meesha taallo islaamnimada dadkan inay soo gaartay xilli hore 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 oo waxa weye waqtigii ay bilowga ahayd ah. Masaajidkii wakaa qarnigii labaad ee hijriga ah baa la dhisay, waddankeenuu ku yaallaa. Dadka kan waa dad Soomaaliyeed oo muslim ah. Tan iyo waxa weeye hijradii koowaad ayaa waxa weeye taariikhda qaarkood ee warisaa. Waxaa halkaa idinka muuqanaya jamaacad tukanaysa 1900 taariikhdu markay ahayd, nin sheekhoo caalim ah oo ka mid a culimmadii Soomaaliyeed oo waxa weeye xilligii waddanka gumaysiga uu haystay masawir laga qaaday weeye. Dadka noocaas oo islaamnimada abka ab ku soo jiray in la yidhaahdo gaalaa tihiin bimujarad waadna khilaafsan tihiin, maxay dhashay in sidan loola macaamilo? Masawirada aan helayna ay noqdaan kuwa soo socda. Digniintu marka waxa ay tahay Dhiig iyo xinjiraan geli doonaa, waana shaqadii Shabaab ay noo qabteen. Qofkaan xamili karin waa kasii yarjeedsan karaa. Dad baa dhiigga ku hunqaaca, dad baa maxaan ku dhaha si kala dareemo oo ku sirira. Marka waa digaynaa insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Waayahay, ciidan Soomaaliyeed oo labisan oo tuutaysan oo qoryo wato oo agtooda wehel lagu dareemo waa loo baahan yahay. Ciidanka ay nimankaa noo diyaariyeen saan u eg, dalka xuduudiisee lagu difaacayaa, cadowgee kusoo maqan oo lagu hor istaagayaa lama hayo. Waa arki doonaa cadowgay u socdaan, kanoo kale u socdaan. Ninkaas waxay rabaan inay mindi ku kirkiraan ama ay faaskaas meesha yaalla ku dilaan. Kan waa faas, qorigaas uma quuro. Wuxuu rabaa inuu xanuujiyo oo dareensiiyo geerida kharaarkeeda ayuu doonayaa. Ninka xabad kuu quuri waaye isagoo ku dilaya, waxaad isweydiin kartaa xanuun intee leeg buu kula damacsan yahay. Kan waa la gowracayaa isaguna sidii neef ari oo kale. Waa shaqada ay qabteen oo naftii xurmada lahayd ee cismada la siiyey ee islaamnimada ku qabtay loo geysanayo. Kan wakaasoo wuxuu leeyahay waa maxay? Ashahaada waxa kuu tarto. War ashahaadadii wax ciiminaysay haddaysan iga badbaadinaynin, oo salaadii caddaynta u ahayd inaan anigu muslim ahay oo aan la itaaban karin oo muslim kale uusan igu soo xadgudbi karin inuu walaashada ma ogiye, haddii laigu dhex dilahayo maxaan ku badbaadayaa? Wey su-aasha meesha taallo. Qandaraaska madax jabiska, imise mas-uul, imise haldoor, imise qof qiimo leh, qof aan qiimo lahaynna ma jiro baa ku maqan. Dabley aan la garanaynin baa madaxa ku dhufatay. Goormay nagu bilaabatay madax ku dhufashada? Markay soo baxeen fidnadooda kama horreynin. Ba dadku waa isdhex bari jireen, ayagoo qabaa'il qabaa'il u kala cuudad qaba baa la isla deganaa, waa la kala guursanayay, waa la isu soo martiyayey. Ninna kama baqayn dhabarkiisa inta laga yimaado in jeegada xabad looga dhufto. Laakiin bar dhaweyd maxaa dhacday? Qofka hadduusan derbi ku beegnayn inuusan makhaayad fadhiisan karin. Yaa waxaas abuuray? Waa nimankaas weeye. Qaraxyada miinada wax lagu qarxiyo ama lagu gumaado, waxaas baa waxa weeye dhagaheennu la qabsadeen oo la yidhi qarax baa meeshaa la dhigay, xaggaa magaciisa bay noqotay, ilaa iyo intay xadiidu saaca amaba se sheekooyinka caadiga ah la isu sheegay ay ka mid noqotay qaraxu inuu nolol maalmeedkeenna ka mid yahay. Waana waxyaabaha aysan ahayn inay nafteenna ogolaato. Maxaa naloo qarxinayaa aslan? Maxaa naloo madax jebinayaa? Yaa xaq noogu leh inuuna dilo? Yaa la siiyey awoodda noocaas iyo sharciyaddaas? Lama hayo. Ayib, masjid ku yaala masaajidada, wallahu lmustacaan, magaalada ayuu maxaan ku dhahaa qarax ku dhacay isaguna. Waa ka xumay masawirka inuu iga baxay. Halkan waxa la yidhaahdo waa gaari la qarxiyey weeye 2006-dii, waana qaraxii u horreeyey ee waxa weeye Shabaab ay geystaan. Yaa lala maagay? Madaxweynihii qaranka. Waa la iskhilaafsanaa, waa la ismagaciisiisnaa, laakiin ninkii waddanka u talinayay baa dadkiisii dileen. Keligeed muuqaal intee leeg bay bixinaysaa? Oo maxaa laisu dilaya? Muslim iyo gaalba ma tawaa'if kala duwan oo shiice iyo sunna ah? Ma Ilaahay kuma sama diiday ee mulxidiin iyo islaamba? Maya. Waad garatay soo ma? Macnaheedu waxay tahay keliya dhimo, aakhira aad. Ee qaraxii ugu horreeyey weeye oo meesha iyadaa ka dhacay. Xoolihii macaa kama badbaadin, dameer baa qarax lagu soo raray oo la doonayaa meel mucayana markuu tago inuu sidaas sameeyo. Fikirku xaggee ka yimi? Nimankii qaacide iyo ahaa ee Ciraaq iyo galay baa isticmaalay khitadkan shaytaaniga ah. Xoolihii masaakiinta ahaa inta la qalo oo meel la dhigo, calooshooda laga buuxiyo, markii la agmar qarax laga buuxiyo, markii agmarahayaan dadkii ay rabeen ay waxa weeye ku qarxiyaan. Kuwan maxay sameeyeen? Neefkii oo nool baa lasoo dirayaa. Hadda markii Hiiraan lagula dagaalamahay dhibaatooyinkay geysteen bay ka mid ahayd gaari dameer dhan oo socda oo bal qaraxa adigu suurayso. Okay, ninna ma yaqaan qaraxa, xitaa iyaga ehelkoodaa ku dhimanaya, kuwa ay qaraaba yihiin baa ku dhimanaya, waxaa ku dhimanaya ku ehelkaagaa ku dhimanaya, adigoo dantaadii u maqan iyo qoyskaagii baanan soo noqonaynin oo ilmihii agoon ay noqonahayaan ama rajo ay noqonahayaan. Hadihi almushkila. Ayib, waxaa isqarxiya marka waayo dad noocee bay abuureen? Dadka isqarxinaya waa daday uga faa'iidaysteen duruuf khaasa oo ay qabaan nolosha, dadka quustay oo markii horeba joogay allow ya adduunkayda dhaafiya. Waayo dad baa jira burugooyin iyo xanuun la nool. Weliba dadku markay dagaalla sokeeya soo galaan dhibaatooyinku waa fara badan tahay. Qof dembi weyn galay oo qoomamo ku jiro oo ama dagaaladii intuu soo galay dad muslim la soo dulmiyey habeenkii aanan seexanin oo adduunka yaa ku dhaafiya leh, oo la yidhi dhiigga ugu horreeya oo kaa daataa jannada aad ku gelaysaa ee dembigaaga lagu wada dhaafaya, 70 xuuriyadana waa ku sugahayaa, waye kuwa ay qarxinahayaan. Dhallinyarada qabatintay PC gameska ama combyuterka ciyaarahan oo kuwa dibadda ka imaanaya khaasatan, looguna daray daroogo haddii la doono, Oo u yaqaana waxanba ciyaar ciyaar inay tahay, si fudud baa looga dhaadhicin karaa in la yidhahdo isqarxi, waayo intaasoo nololood bay haystaan dhanka kombyuutarka marka la joogo. Markii loo sheegoo la yidhaahdo horaad ka soo noolaanaysaa, jannaadna gelaysaa, boqor baadna noqonaysaa, wax uu fahmi karay baa loo sheegay, hore buu iska qarxinaya. Qalabka la isku qarxinaya waa kan, telefoonadii iyo qasacadihii. Kan waa mid inkaar qaba oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg inuu qarax dhiga rabay oo isaga ay ku qaraxday wey, ma garanaysaa? Calayhi min Allahi maa yastaxiq. Kanna waa sidoo kale ay ku qaraxday. Xisbul Islaam niman waxay ahaayeen la socda oo iyaguna dee aan la mid ahayn, laisma dulmiye ah. Waa la isqabtay, waa laisu xog sheegtay, nagu soo darsoomay iyo nagu magaciisiyooba birtay ka asleen. Xabashadii baa waddanka joogta, isku dhinac baa shacabku u socdaa. Waxaan ka cudur daaranay mar hore ragga inay maaskiyaasha xirtaan. Qofkii maaska xiranahayo shirka ha banneeyo, khayr Allah idin siiyo. Masawir xun bay naga bixinaysaa. Culimmadii loogu yeeray inay Shabaab iska dhiciyaan baa ka baqaya, dooni mayna inay dhacdo, khayr Allah idin siiya. Waa meydadkii Xisbul Islaam, gacan iyo lug la jaro oo lagu jaro waa kaa xoog badana, oo lagu jaro dadku ha naga baqaan. Maxaa ka sii daran xuduudda Islaamka? Anigu waxaanan ku aqoonin, culimmadu waa ii sheegi karaan haddii meel un lagu arkay qof carabka laga jaro. Bal adigu suurayso, wiilkaa waa la soo qabtay, carabkaa kaf laga siiyey, carabka hee ayaa kaf laga siiyey. Magaciisa Axmed Cali Shuuke ayaa la yidhahdaa. Dowladda Soomaaliyeed hadday heli karta dadka dulmanayaasha ah gacan inay siisay u hiiliso meeshay kuwa ka dulmiyaan ayaa loo baahan yahay. Halkan waxaa weeye qaraxii Shaamow, dhakhaatiirtii iyo brofesoradii, Doctor Ibraahim Cadow Allah yarxamu, yacni wasiiradii, dadkii meeshaa ku baxay. Soomaali intee bay ku qaadanaysaa inay soo celiyaan? Soomaali intee bay ku qaadanaysaa tacabkii ka galay intaasoo sano oo wax soo saar ah oo dadka noocaana inay soo celiyaan? Qaraxii Hargaha iyo Saamaha, ninkii odaga ahaa ee qaraxaas bogaadinahayay oo ku faanahayay oo lahaa Ilaahay cadowgiisaan laynay, markuu qaraxi dhacay oo 70 ciyaala meesha ay ku dhinteen, alxamdu lilaahi waxda sadaqa wacda wa nasara cabda, Ilaahay cadowgiisaan laynay buu yidhi. Waa ubad Soomaaliyeed scholarship raadsanhayay, shaqada ay noo hayeen. Marka nimanku shaqadaas wey marka la fiiriyo. Waxaa dhacday abaar 2011-kii ilaa 2010-kii ilaa 12-kii. Waxaa baxay 1,300,000 ayaa waxay u qaxeen dalka dibaddiisa. Waxaa baxay 3,200,000, 1,003,500 baa maalin kasta baxahay. Dadka qaar baa iyagoo dariiqa ku sii socdo dhimanahaya. Maxay u qaxayaan? Ayagana raashin u keeni mayaan, in la caawiyana ma ogola, dariiqii bay goosteen. Marka waa qutaacu turuq markii si kale loo eego. Dadka kanu waa meydadkii gaajada u le'day oo maalin kasta loo samaynaya qabuuro cusub weeyaan. Waxaa ka dhacay yacni majaaco noocaas ah. Markaasi haddana waxa weeye layrka u damiyeen oo yidhaahdeen cajalad lagama soo duubi karo oo telefishinada looma gudbin karo oo ummadda lama tusi karo. Yacni waa ku dulminahayaa, cid kuusoo hiilisana kuma ogoli weeye. Dadkii hadda loogu tegay meelihii laga furtay raashina looma geen may, raashinku waaba dee kasii horraysaaba de sheekh, garanaysaa. Halkaa waa xero qaxooti. Dadkii ay qixiyeen oo malaayiin ah, Doolow baa waxaa looga sameeyey xero 70,000 oo qoys oo min 7 ruuxa. Bal adigu isku dhufo intaasoo Soomaali ka baxday, meelihii ay joogeen ay buuxinayeen oo ay camirayeen yaa noo bedelahaya. Macnaheedu waxay tahay marka mashruuc dhan oo qixin ah oo dalka looga saarahaya dadkii wey. Dadkan waa qaxayaan oo waxay ka qaxayaan waxay tahay labada abaarood oo isugu darsatay, abaarta Shabaabka iyo abaarta rabbaaniga ah. Doolow bay tageen iyagoo shalay toole ahaa dad hantiilayaala oo beeraley ah, baa saf waxaa loogu jiraa in cunto la siiyo culimmadii iyo mufakiriintii iyo dakaatiradii. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo salaad subax ka soo baxay oo markaa iyadaa soo xaj ka soo laabtay oo Caashuuraa sooman weeye ninka ay dileen oo halkaa ay dhigeen. Waxaa kaloo ay dileen, wallahu lmustacaan, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo 72 jir cumrigiisa ku dhammaystay diinta faafinteeda iyo dacwada. Ma garanaysaa? Culimmada ay Muqdisho ku dileen iyagana warkooda daa ciiddaasay ka badan yihin. Waa ka xumahay, presentationkan kuwaan u diyaariyey buu ahaa Sheekh Cabdiqaadir weeye meydkiisa, Allah yarxamu. Dadka ka xishoon waayey shaybadaas oo ka xishoon waayey beytka Ilaahay oo ka xishoon waayey salaatul wusta buu tukanahayaa oo ka xishoon waayey Ilaahay buu hortaagan yahay, waxa weeye cidna caymin ma hayaan. Qaraxyadan oo dhan waxa weeye waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho aad arkaysaan, oo weliba soo noqnoqday oo ay ku baaba'een dad birimageyda ah oo haldoor bulsho ah oo Soomaali oo dhan Waxa weeye ay kan kii isqarxiyey wey isku qarxiyey. Yacni meel walbo aad u tagtid waxaad ugu tegaysaa masaa'ib noocaasa. Farsamaday hayeen marka taa iyada abay ahayd. Waxaan u baahannahay marka dadka caynka ah weeye cadowgaan doonayna inaan iska qabanno. Halkan waa dad gacal ah. Ninka meesha tan dhexdeeda jooga intaasuu garabkooda u baahan yahay, oo aniga shakhsiyan intaasoon midna laga tegin iyo inta ka maqan iyo Soomaali oo dhan baan garabkooda ugu baahana, oo Soomaali mid walba midka kale garabkiisa ugu baahan tahay. Cadowga u baahan carada in loo qaado oo la iska celiyo si aan ugu soo noqonno meesha aynu adduunka ku lahayn diinkeenna.